Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan idilkiima dhegaystayaal, si weliba idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada asaakaad ku dhegaysan doontaana waxaa qeybka askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Beledweyne iyo faahfaahinno dheeraad ah uu ka soo baxayo. Wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay iskaashiga dhinaca warbaahinta. Gudoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo kulamo halkaasi xal loogu raadinayo xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay oo si adag ugu hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku lahaayeen Ceelbaraf. Madaxa Qaramada Midoobay oo sheegay in markii ugu horreysay golaha ammaanka uu hal cod ka helay nabadda Ukraine oo Ruushka ku duulay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaarta hawada inagala xidhiidha ay subax suuban. Waa Sabti, taariikhda milaadiina ay ku beegan tahay 7da bisha afar shanaad aan idhaahda ee sanada 2022. Kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa kasii faahfaahsan. Subaxan saakin Cabdimajiid Aweys anigoo hayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa habeenkii xalay ahayd dil lagu geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Askariga la dilay ayaa waxaa dil ku geystay isla askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne. Askariga la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Shuute Cabdullaahi, waxaana uu ka mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan askarta sida weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid u soo qabatay falkaasi, waxaana la sheegay in si caadi ah oo dabcan ugu sii tirsan yahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mana jirto cid xabsiga u taxaabtay ama dabcan tallaabo ka qaaday. Waxaana halka uu dilka ka dhacay gaaray ciidamada booliska maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Beledweyne, waxayna bilaabeen baaritaan la xiriira in falka dilka ah ee loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Welina wax faahfaahin ah kama aysan bixin. Marka alla markii ugu horreysa oo ay ka hadlaan dhegeystayaal, waynu idiinsoo gudbi doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeenga xiga, iyo sidoo kale barta aynu Facebook ku leenahay ee Hiiraanweyn TV ayaa dabcan si toos ah aad kala socon doontaan. Markana Addis Ababa, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Senatar Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya kula kulmay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Itoobiya, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dowladeed oo Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka iskaashiga dhinaca warbaahinta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya ayaa qiray in Soomaaliya xilligani ay aada ugu horeeyaan warbaahinta cusub ee social media, iyadoo Itoobiya ay aada uga xoogan tahay warbaahinta soo jireenka ah ee loo yaqaano mainstreamka. Hadal qaaday iyo sidoo kale dhibaatada iyo fidnada wararka been abuurka ah ee fake news ku hayeen amniga iyo sidoo kale dowladnimada ayaa sidii laisaga kaashan lahaayeen wadajir ay kulankooda ugu hadleen. Kulanka labada wasiir waxaa sidoo kale xoogga lagu saaray iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale warbaahinta, waxaana Dhinacyada ay isla garteen in la wada galo heshiisyo arrimahaasi ku saabsan mustaqbalka dhow. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sayid Aadan. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kulankooda waxa ay ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waradhaan helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay ka wada hadleen sidii xal lagu gaari lahaa khilaafka ka taagan xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo oo doorashadoodii ka dhacday magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey oo khilaaf badan ay u qalashay. Waxaana xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ku bixinaya sidii ay u noqon lahaayeen kuwa sharciyad sax ah haysta kana qaybgala doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu dhowaan shaaciyey inay xal ka gaarayaan khilaafka ka taagan xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe 3dii bishani May. Waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen ciidanka difaaca qaranka ee Burundi oo sheegeen inay naftoodii ku waayeen gacan siinta nabadeynta iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waxaana ay tacsi tiiraanya leh u direen ehelada dadkii ku dhintay ee dowladda iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Burundi ayayna ugu tacsiyeeyeen, waxaana ay u rajeeyeen inay deg deg u bogsadaan dadka dhaawacmay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay si buuxda ay u taageersan yihiin dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ay ku doonayaan inay kaga hortagaan khatarta Al-Shabaab ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Waxa ay hoosta ay ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha ilaa iyo hadda laga diiwaangeliyey Soomaaliya iyo kor u qaadista tayada taageeridda ciidamada amniga iyo ATMIS-ka Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale go-aanada ammaanka ee quseeya in ay si firfircooni ah ula shaqeeyaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha kale ee ay qusayso arrintani. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhulka iyo midnimada Soomaaliya. Wali waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana warka idinkaga imaanayaa stuudiya dhexe ee Hiiraanweyn ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Markana haddii aynu eegno warar hoose oo soo baxayo waqtigani soo gaaraya warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn, waxay sheegayaan in qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee wadaan iskuday ay ku doonayaan in wax loogu bedelo jadwalka doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo la qorsheeyey in doorashadiisi ay dhacdo 15-ka bishani May. Musharaxiintan ayaa doonaya in maalinta ay qabsoomayso doorashada laga dhigo 25-ka bishani May, hase ahaatee qorshahani ay wadaan musharaxiinta qaarkood aysan ahayn mid xoogan. Ma muuqata astaan muujinaysa dib u dhac ama qorshe isbeddel loogu sameynayo maalinta loo asteeyay inay qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ah 15-ka bisha shanaad ama May ee sanadkani 2022. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiqani Geelle, waxa uu sheegay maruu arrimahaasi ka hadlayay in muddada 10-ka maalmood ah ee soo socota ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay musharaxiinta inay isku diyaariyaan. Gudoomiyaha waxa uu yidhi: "Waxaan tiraac ku sameynay tii guddoonka baarlamaanka uu tirada ay intaa ka badnayd, waqtiguna uu intaa aada ugu koobnaa, waxaana isbabardhignay, waxaana inoo soo baxday inay ku filan tahay waqtiga aynu u qabanay." Mar wax laga weydiiyey waxa u qorshaysan inay sameeyaan haddii doorashada ay ku dhici wayso waqtigii ay u qabteen, ayuu ku jawaabay: "Insha Allah waa ay ku dhici doontaa, musharaxiinta tartamayana waa la yaqaana oo waa ay isku dul saaran yihiin, mana jirto waqti aan annaga luminay. Musharaxiinta iyo xildhibaanada dhan waa ay ogol yihiin, waxaana xitaa la shaqayn karaa habeen, wax naga qaldanna ma jiraan.
Haddiiba ay noo joogaan musharaxiinta, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale aan idhaahdii guddoonkii baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanadii, Ilaahay kama rajaynayno dib u dhac inay wakhtigan ay u qabanay doorashada uu ku yimaado. Dowladda Soomaaliya ayaa lumi doonto haddii doorashada ay dib ugu dhacdo 17-ka May taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ay ku kabta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilligaasi ay dhacaysaa waqtiga dib u eegista qorshaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF inay kordhiso muddada ay joogsanayso dhaqaalaha dalka uu ka helo deeqbixiyaasha oo dhacaysa 17-ka bishani May. Wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah kaga dalbaday IMF inay tixgeliso codsiga dowladda Soomaaliya, maadaama bay yidhaahdeen horumar baaxad leh laga gaaray doorashooyinka dalka. Ayaartiina dhegaysanaysa, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana qodobkii dibadda. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo dhoweeyey bayaan ka soo baxay golaha ammaanka oo lagu taageeray dadaalada ay ku doonayaan xal nabadeed in loogu helo colaada Ukraine. Maanta markii ugu horreysay golaha waxa uu hal cod ka helay nabadda Ukraine, ayuu yidhi hadal oo uu soo saaray. Adduunka waa inuu yimaadaa si loo aamusiiyo qoryaha oo la ilaaliya qiyamka axdiga Qaramada Midoobey. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu dhowaan booqday qaybo ka mid ah waddanka Ukraine wadooyin bini-aadinimo si loogu ogolaado dadka rayidka ah inay ka baxaan meelaha ay wajahayaan dagaalada culus. Dadaalada gargaarka militariga cusub ee Maraykanka uu siinayo Ukraine oo ku dhawaaqay Biden Jimcihii ayaa qiimaheedu waxa uu dhan yahay 150 malyan, sida uu sheegay sarkaal u hadlay dowladda Maraykanka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo saaki oo sabdiyaad ka dhageysanayseen qeybaha kala duwan ee Hiiraanweyn ay ku leedahay magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhegaystayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Soo saaraha iyo tabinta warku waa anigoo Cabdimajiid Aweys Isxaaq ah, halka uu warkayga farsameynayay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadanataniyo. Intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono warkaan mid lacina, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismayno dhaafnay. Dhegaystayaal, maalin ku haydii samaado.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.